Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo geewal bixilin oo kale isan kula dareertaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waana ka dhugunsada doontaan haddii Ilaahay er waliba kuma daha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, saxiixay buugga tacsida ee Ugaas Cabdinuur Ugaas Nuur oo ka amooday beledka Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ku qeybgalay gogolo tacsida ee Ilaahay naxariisada Ugaas Cabdidaahir Ero Ugaas Nuur, yaa guud ahaan ehelada, qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed weli uusan ku tacsiideeyey amuushada marxuumka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo saxiixay buugga tacsida Ilaahay naxariisada Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo warbaahinta kala hadlay meelasaya guud ahaan ehlada, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba walin ku tacsideeyay amuushada ugaaska, walina tilmaamay intii uusahay lan intii uusa noolay qiibyaha u qaaday dowlad dhiska Soomaaliyeed, sidoo kalena markaasay uusa nabadoon Soomaaliyeed oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhexe uusahay. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka weeldhaday beledka Muqdisho ayaa waliyo ansixiyeen ama meel mariyeen qaraar lagu horseeda waa khataro baraha bulshada iyo leeyiin. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo geeka weeldhaday kulanjo kamiislagahay yaa meelmariyey qaraarka maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Shirkun uusa guddoomiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, yaa laka ansixiyey heliisyo ka saabsan amniga internetka, heliis afgorod wada shaqeyn oo dhexeeya guddiyada warbaahinta ee hay-ado isgaarsiinta dowlada Soomaaliya iyo Malaysia. Kulanka golo wasiirada iyo sidoo kale laha ka bandhigi warbixino ka saabsan amnigii howlgaladanka dambuuye ee ciidamada qalabkooda ayuu ka suubiyeen qeybo kamid a gobolada dalka. Warbixinadaasina waliha diyaariyay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Wasaaradda Amniga Gudo ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa digneen andartii hay-ado maxalliga iyo haan caalamiga. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-ado maxalliga iyo haan caalamiga ah ee ku howlgala Soomaaliya andartii ama ku digtii inti markaasay lala shaqeeya ama lala macaamilo kooxo khawaarijta. War qoraale oo ku bahi Wasaaradda Arrimo Gudo Federaalka reedan heliisiyowka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale luunkudigi hay-adoon intiyo argagixisadan ka fududayn adeegyadiyo waan markaasay lin hogaansama abaamiirta markaasay dowladda Soomaaliya iyo oo la tixraaco sharciga la dagaalamo ka argagixisada lambarje 007 usaabahi Maarsa 20 2028. Wasaaradda Arrimo Guda Federaalka reedan heliisiyowka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ku qeyb qaadadaasa dhaqangeliyowka sharciga sare korka xusan, islamarkaasina gudadaasi waajibaadka ku keedan la dagaalamowka khawaariijta dhinaga maaliyadda waliya markaasiin ku digaasi guud ahaan hay-ado maxalliga iyo haan caalamiga ee ku howlgala Soomaaliya inti lala shaqeeya waana lama caamil, islamarkaasina waliin fududaaya dhaqaalan linkayabo abaamiirtan liin hogaansama kooxo argagixisada ee markaasi ku horjeeda amniga iyo jarowka dadka ee dalka Soomaaliyeed. Haddaba haddii ama hay-addii ama shaksi kalug weeldhada howlo kor laha ka sheegay, weli markaasi laku qaaday tallaabo waafaqsan xeerarka wadankan yaala. Iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimo Gudo Federaalka reedan heliisyowka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya wali ku qaadasi tallaabooyinka markaasi ku midkayiin anti markaasi la kulanagada doona shahaadada ruqsasiinta hay-addii kalug weelata dembiyada kor ku xusan, anti hay-addii ka edaata antiyo ka jaraan xubno kumad eh ururada argagixisada ee khawaarijta iyo Daacishba iyo wakiilan nagadan hay-adiyo wasaaradda wali markaasi kulanagadaas shahaadadii ruqsadda walina toos iyo markaasi ka wargeliyaase hay-ado ka shaqada leh amniga iyo garsoorkaba. Sidaasi daraadii hay-ado korka xusan wali laka adkeeyay intii markaasi in hogaansamaan digniintun kor laha ka sheego iyo hasaartii dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Meelo fiirsadayaal, dhugunsidayaal, sanduugasay kula dareertaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha wali markaasi.
Iska dhiyay diyaarad rakaabe oo uusa Maraykanka leeyay diyaarad nooca qumaatinka haw eh oo milatariga Maraykanku saleeyay, sidii ay sheegtay waaxda maamulka hawada ee federaalka FAA leeraw. Arbaadii hora 9-ka hamiina ama 8-da saa xilliga maxalliga ee Maraykanka ee shilkundhi xiliyo kasii jeedeen garoonka diyaarado ee Reagan ee beledka Washington, sida la ku higaday maamulka diyaarado ee federaalka. Diyaaradda rakaab wali markaasi saarnaay 60 qof oo afar kumad ee shaqaalaha diyaaraddaasi oo ka jiraag meelo tan militarigan iyo saarnaayeen sida ku tirsan ciidamada dalka Maraykanka. Diyaaradda oo nooca usahay Bombardier CRJ 700 yaha ku kati ama ku buubti beledka Wichita, Kansas, walina markaasi saarnaay 60 qof oo rakaaba iyo afar shaqaale, sidii ay sheegtay shirkadda American Airlines. Waaxda Pentagonka Maraykanka oo difaaca qaabilsan wali sheegtay inti nooca diyaaradda helicopter ka shil ka galay Haiti Sikorsky H-60, taasi oo ku bati ama ku buubti saldhigga militariga Maraykanka ee Fort Belvoir oo gobolka Virginia ka yaala. Sida askari oo Maraykan ee yala dareerta diyaaradda, sidii sheegtay warbaahinta CBS. Maamulka waaxda duulimaadyada federaalk ee Maraykanka ee sheegay anti baaritaanka iyo kasoo biyayn dhacdada iyo ona kaalada guddiga badbaadada gaadiidka qaranka ee NTSB lero. Haddaba mas-uuliyiinta ka howlanayta samatabiyowka dadkii rakaabka ee saarnay diyaaradda Maraykanka oo iska dhiidii kureedna ka dhiidii webiga yasaari yaha saari mididka 19 qof, sida uusa sarkaal ku tirsan dowladda Maraykanka in sheegay warbaahinta CBS oo ay markaasi bahwadaag yihiin eeyiin BBC qeybtiya Maraykanka. Warbaahinta CBS yo horeyn ka warantay intii 18 miid laa ku dhaha saari biyo oo hay dabcan webiga Potomac leerow oyo markaasi diyaaradooga sii ka dhiyeen lamadaba. Fiirsadaal dhugunsadayaal doogeysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo doogo kan lamid eh antuunku ku kulamaan wala siin ku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.